Dhowr saacadood oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib, waxaa halkaasi laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Garoonka waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawud, xildhibaano, sanataro, saraakiil ciidan iyo marsharaf kala duwan oo garoonka ku sugnaa. Meydka marka la soo dejiyey kadib, waxaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo isla soo shaqeeyeen wasiir Xoosh ayaa ka sheekeeyey taariikhda ay ku yaqaanaan wasiirkaasi, iyagoona sheegay in uu ka baxay xukuumaddu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre nin jecel horumarka dalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ah Maxamed Kaafi Maxmed, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid marxuum wasiir Xoosh, Allah naxariista janno ka waraabiyo.
Allahi barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa ka tegay nin aad u qiimo badan, nin Soomaali ah oo waddankiisa u dagaalamay, maaragtay, howl waaweyn ka qabtay. Xoosh wuxuu ahaa saaxiibkayga dhabta ah.
Ilaahay ha u naxariisto wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Runtii anagu dhan iska tacsiyadeynayna. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya waxay u samaysay aas qaran. Markii qofku dalka u shaqeeyo in loo mahadceliyo. Horta marka waxaan rabaa tacsidan ummadda Soomaaliya u diro.
Haliyey qaran waa ujeedaan, dowladdii oo dhan baa diyaar. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in sabr iimaan uu ka siiyo, qaas ahaan ehelkiisa iyo reer Xoosh oo dhan. Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed, siiba Canada iyo Maraykanka, wasiir Xoosh waa la miskarayn doonaa.
Waxaan u joognaa tacsidii ama inaan soo dhoweyno meydkii wasiir Jibriil Xoosh. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsi ka waraabiyo. Qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah, nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyey, daacad ah, Soomaali ah.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay-adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in wasiir Xoosh uu ahaa wasiirada ugu firfircoon islamarkaana ka shaqaynayay horumarka, sida uu tilmaamay.
Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay, habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuqmaasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa.
Intaasi kadib meydka wasiir Xoosh waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu aasay ugu dambeyntii.